Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo muddo kadib dib ugu laabanaya furmaha dagaalka iyo xal laga gaaray shaqaaqadii ka dhacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkan waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi iyo sidoo kaleeto xogaha cusub ayaan kula wadaagayaa. Balse daawada, marka hore muuqaalkan like saar, la wadaag asxaabtaada baraha bulshada, aragtidaada sidaad u aragtana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aan ku bilaabe, ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa muddo kadib waxay dib ugu laabanayaan furmaha dagaalka. Danab waxaa lagu xasuustaa inay door wanaagsan ay ka soo qaateen tan iyo markii howlgalladu ay bilowdeen, iyagoo ka howlgelayay deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaanay door wanaagsan ay ka qaateen guud ahaanba goobihii laga xoreeyey kooxda Shabaab. Hadda ciidamada Danab waxa ay wararku sheegayaan inay mar kale dib ugu laabanayaan toddobaadkan furmaha dagaalka, iyagoo markaasi la filaya inay garab siiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley, kuwaas oo hadda dagaal ka dhan ah kooxda Shabaab ka wada qaybo ka mida gobollada dalka. Waxay xoguhu intaasi ay ku darayaan in ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay ka howlgeli doonaan deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle, gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Muddo ku dhow 3 toddobaad deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan kuwa hoos yimaado degmada Mahadaay, waa Cali Fooldheere iyo deegaanka Ciidciidka, waxaa ku godoonsan xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo la sheegay inay ka tallaabeen webiga Shabeelle, isla markaana halkaas ay gaareen. Ciidamo deegaanka ah iyo kuwa dowladda ayaa muddadaas halkaa ay isku hor fadhiyaan, waxaana dabcan dhowr jir halkaas ka dhacay dagaallo u dhexeeya xubnaha Shabaabka ah ee ku sugan Ciidciidka iyo Cali Fooldheere iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku hareeraysan. Mar haddii ciidamada Danab ay dib ugu soo laabanayaan furmaha dagaalka, waxaa la filayaa inay door wanaagsan ay ka qaataan, howlgalladuna ay ku bilowdaan si ka duwan sidii hadda ay ku socdeen. Geesta kale, waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyaguna ay dib ugu laabanayaan furmaha dagaalka, kadib markii tan ciidamada dowladdu ay dib uga soo baxeen qaar ka mid a furmaha dagaalka. Xilligaas wixii ka dambeeyey Gorgor ma aysan joogin furmaha dagaalka. Hase yeeshee hadda ayaa waxaa soconaya qorshe ballaaran oo la doonaya in ciidamadaasi iyo ciidamo kaleba dib loogu celiyo furmaha dagaalka, howlgallada ka dhankaa kooxda Shabaabna dib loo bilaabo, iyadoo markaasi qorshuhu yahay in lasoo gebagabeeyo wejiga koowaad ee hadda markaasi qorshihiisu yahay in Shabaab looga saaro deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina, waxaa xal laga gaaray shaqaaqa isku bedeshay gacanka hadal oo ka dhacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taas oo dabcan geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Degmada Maxaas waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada lagu magacaabo Cali bin Abi Daalib oo uu hogaaminayo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, iyo ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ah ee loo yaqaano Macaawisley. Shaqaaqadaas waxa ay saameyn ku yeelatay xaaladii iyo sidoo kaleeto jawigii magaalada Maxaasi ku jirtay, oo waayihii ugu dambeeyey diyaargarow xoogan uu ka socday, kaas oo markaasi qorsho u ahaa in maanta ciidamadii ugu badnaa halkaasi ka dhaqaaqaan, kuwaasoo la doonayey inay u dhaqaaqaan dhinaca deegaanada Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Inkastoo hadda xoguhu ay sheegayaan in madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kaleeto taliyihii hogaaminaya ciidamadaas ay xal ay ka gaareen dhacdadii ka dhacday habeenkii xalay ahaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, haddana waxaa la ogeyn ayaa waxay tahay in markaasi dabcan howlgalladu sidii loo qorsheeyey ay ku socon doonaan iyo in ay arrintaasi ay dib u dhac ay ku yeelan doontay in kale howlgallada ciidamada deegaanka uu hogaamin doono Cali Jeyte, oo la filaya in qaybo ka mid a gobolka Galgaduud looga saaro kooxda Shabaab. Haddaba daawade, halkan waxaynu kugula wadaagaynaa wixii warar ee ka soo kordha dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto qorshayaasha waaweyn ee soconaya. Adiguna sidaad u aragto, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.